Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar labaad iyo warka madaxdiisii. Barnaamijkan ayaan insha Allah dhowr qodob kaga hadli doonaa oo ku saabsan sida inta badanba loo isticmaalo nambaradaada aada uga isticmaali lahayd Gmailkaaga oo aada ugu restore garayn lahayd ee kugu jiri lahaayeen, kaasoo noqonaya inaad wixii kugu jiray nambarka caadiga ama phoneka kugu save garaysnaa oo kale aad Gmailka ku shubatid. Marka waxaad sameysaa, nambaraanta soo furo, phone halkay ku qoran tahay ama halkaad ka isticmaasho callska markaad gelinayso. Tusaale ahaan oo kale 06344321, lambarkaas oo kale aan rabaa inaan save gareeyo. Three ku dar, create new contact. Waxaad sameynaysaa, barta kuu soo baxday qof ku sawiran nameka, magaca ku qor Baaci, Baaciye oo kale dheh. Baaciye marka tidhaahdo kale, waxaad sameynaysaa halkaa ku qoray email, emailkaaga saxdaa geli ee phoneka kuugu jira, xasan12010@gmail.com oo kale aad gelisayba. Si halkaa ay sax ku qoran tahay sax dheh. Please wait, in yar sug. Contact saved buu ku yiri, waa la save gareeyay. Baaciye wuxuu ku jiraa sidiisaba imika wuxuu ku jiraa Gmailka la yiraahdo xasan10@gmail.com. Kaasa asxaabta waan fahni kaa. Waxaan sameynaa WhatsAppka sida loo sameeyo haddaba, farta sida loo badbedelo, noocyadeeda kala duwan looga dhigo madow, mid jiifta, mid taagan, mid qotanta, mid shaxshaxaysan. Soo furo WhatsAppkii. Waxaad sameynaysaa markaa WhatsAppka markaad soo furato oo kale, tusaale ahaan oo kale, waxaad sameynaysaa, waxaad tegaysaa qofka oo kale ayaan ku tijaabinaynaa, qofkaas oo kale aan ku tijaabinaynaa oo aan odhanaynaa fariin aan u diraynaa, kaas oo kale aan u diraynaa fariin. Waxaan odhanaynaa assalaamu calaykum oo kale ayaan u qoraynaa. Marka assalaamu calaykum markaan qorno saa, markaan assalaamu calaykum oo kale, xidig xagga hore ka raaci, xidigna xagga dambe ka raaci, madow bay noqotay. Dir. Haddana assalaamu calaykum, mid jiifta taa spaceka ka xigta dhanka bidix taabo. Marka taabatid, xagga hore aad ka marisay, xagga dambena mid ka mari. Way seexatay, waxaana noqotay underlining. Marka iminka isku mid maaha farihii, isku mid maaha. Haddaad rabtid inaad dhex calaamad ka marisid, calaamadda yara jiijifta ayaad taabanaysaa. Marka taabato assalaamu calaykum oo kale, marka qorto xagga hore iyo xagga dambeba iyadaad ka raacinaysaa. Send baa oranaysaa, dhexduu ka calaamadii. Asxaabta inaan ka faa'iideynayaan filayaa. Kulan dambe insha Allah. Like, subscribe.